Gaza. Gaza xaaladdu way kasii daraysaa marba marka ka dambeeya. Israa'iilna duqaymaha ay ku hayso halkaa way sii kordhisay. Barnaamijkankii ka horreeyey waxaynu ku sheegnay tirada dadka dhintay saakii ilaa hadda keliya inay 28 maraysay. Waa barnaamijkii galabnimo. Hadda oo caawa ah, warbixintii ugu dambayso lasoo saarayna waxay sheegaysaa 37 qof in markaa ay marayaan dadka maanta keliya ku dhintay. Aroortii saaka ilaa caawa inta ku dhimatay Gaza waa intaas, 37 qof sida la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil inay sii xoojisay weerarkaas ay ku hayso Gaza, iyadoo xaaladaha bini aadamnimo, cunto la-aanta iyo dawo la-aantana ay u dheer tahay reer Gaza. Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbi doonaa. Waa arki doonaa wixii reer Gaza xaaladooda kusoo kordha. Annaguna mar walba waxaan u baryaynaa Allah subxaanahu wa tacaala in mushkiladda iyo dhibaatada ay ku jiraan uu ka dulqaado. Qodobka labaad barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa dab xoog leh ayaa duhurkii maanta waxa uu ka kacay dhinaca galbeed buuraha Qudus ilaa inta u dhaxaysa Talaabiib. Wuxuu sababay dabku si fudud ayuu ku socday, wakhti kooban ayuu dhul fara badan dabku qabsaday. Magaalooyin iyo tuulooyin dhowra Yuhuuddu deganayd ayaa la bilaabay in dadkii laga daabulo oo laga raro halkaas. Netanyahu iyo mas-uuliyiinta amniga ayaa markiiba waxay tageen ghurfatul camaliyaat meesha la yidhaahdo, ama qolka laga ogaanayo howlgalladu halka ay ka socdaan, musiibada soo bilaabatay ee gubaysa Israa'iil. Haddaba sheekadu marka halkaa ayay maraysaa. Qolyihii marka ka shaqaynayay damdamiska oo dabka ka hortegayay ee la tacaalayay waxay sheegeen in xaaladdu ay ka weyn tahay inta loo malaynayay oo aysan tabarba u hayn dabkan inay ka hortagaan. Wixii karaankoodaa mar kasta oo ay damiyaan dabku meeshu waa kasii kacayaa. Haddaba waxay keentay kumanaan dad ah in la daabulo. Caawa aan idinla hadlayo dad fara badan ayaa weli magaalooyin iyo tuulooyin laga soo rarayaa, dabkuna wuu sii fidayaa sida la leeyahay. Haddaba social mediaha ama baraha bulshada ayaa dadku waxa ay kaga hadlayaan fikrado badan oo ku saabsan dabkaas. Qaar waxay leeyihiin waa musiibo rabbaani ah oo halkaa ka kacday. Qaar waxay leeyihiin waa ciqaabta xadgudubyadii ay Israa'iil samaynaysay muddooyinkan oo ay kula kacaysay dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Marka mushkiladaas ayaa Israa'iil ka taagan. Xaalku markaa aaduu usii kululaanayaa marba marka ka dambaysa. Hadda oo aan idinla hadlayana dabka weli dagaalaa lagu hayaa. Waxaa hadda la kiciyey erokobtaro iyo diyaarado ka hortagaya dabka oo biyo kusii daynaya si bal dabka loo damiyo. Welina waa dami la'yahay oo meeshii la damiyaba horay kasoo kacaysaa wax yar kadib. Marka sheekaduna cirkaasay maraysaa. Haddaba waa arki doonaa wixii arrinkaa kasoo kordha, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Qoyskii uu ka soo jeeday askarigii Yuhuudda ahayd ee ay haysteen Alqasaam oo maanta laga hadalsiiyey ayaa waxa ay soo saareen war. Waxay sheegeen nin Yahuud ah ama Israa'iili ah oo god hoostii oo Gaza ah ku jira oo kaalmo weydiisanaya dowladdiisa iyo shacabka Israa'iil, oo haddana dowladdii ay waxba u qaban la'dahay, iyadoo awoodi karta inay ninkaa ka soo saarto meesha oo ay oggolaato shuruudaha qolada haysata. Iyadu maadaama aysan awood ku soo furan karin, ninkiina uu xataa khatartaa ku jiro, waxay tiri ceeb iyo fadeexad ayay ku tahay dowladdeenna. Waxaa dhahaya qoyskii ninkaa askariga ka soo jeeda. Ninkaa askariga waxaa la Camuri, waa 48 sano jir. Xamaas waxay soo qabsadeen bishii Oktoobar 23-keedii markii ay weerarka ku qaadeen ee 23-kii sanadkii 2023-kii bishii Oktoobar ayay soo qabsadeen markay weerarka ku qaadeen saldhigyada ciidamada Israa'iil ee gudaha Israa'iil. Ninkaa marka maanta aad buu u qayliyey. Wuxuu sheegay inuu musaacado u baahan yahay, in la soo daayo u baahan yahay. Qoyskiisu marka waxay yidhahdeen dowladdu fadeexaday ku tahay.
In dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee dhibaataysanaa ay soo badbaadin weyso, iyadoo awoodi karta. Waanta waxay awoodi kartaa, yidhahdeen, in wixii shuruudaha ay buuxiso, kadibna dadkaasoo dhan ay la soo baxdo, laakiin dowladdu ma samaynayso. Midda kalena, awood ay dadkii ku soo saaratana ma haysato. Marka dadku meesha ha ku dhinteen, ha ku baabeen, laakiin waxay leedahay annagu waa sii wadi doonaa ilaa inta uu wiilkeenna kusoo biirayo qoyskiisa. Sheekadaas halkaasi maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Netanyahu oo mar kale u hanjabaya Iiraan. Netanyahu wuxuu doonayaa mar walba in dhibaato la gaarsiiyo Iiraan, la weeraro. Wuxuu ka shaqaynayay in Donald Trump uu arrinkaa qayb ka noqdo, laakiin Trump iyo kooxdiisu waddo kale oo nabad iyo wadahadal iyo ayay qaateen. Intaa ugamuusan harin, weli wuxuu doonayaa in uu reer galbeedkii oo dhan ku soo jeediyo Iiraan. Markaasuu hadal uu maanta jeediyey wuxuu leeyahay, haddii ay naga guulaystaan Iiraan iyo kuwa mayalka adag ee la socda mushadadiinta macnaha iyo awlaaddeeda, hadday naga guulaystaan, annaga keliya naguma koobnaa doonto ahee, waxaa ku xigi doona Yurub iyo reer galbeed. Marka waa in inta aanay annagu naga guulaysan, annagu isaan uga guulaysan lahayn Iiraan ay ka shaqeeyaan. Annagu, wuxuu dhahay, waa furuntiaan nahay, dadka ugu horreeyaan nahay. Haddii annagu nala jabsho, Maraykan iyo waxay jebinayaan haddana iyo reer galbeedkii kale iyo Yurub iyo dadka iyaguna way kusoo xigi doonaan. Marka si aysan annagu nooga adkaan, markaa waa inaan ka adkaanaa, annaguna ay nagu taageeraan, uu leeyahy. Marka Iiraaniyiintuna waxaas dheg jalaq mau siinayaan. Kulankii maanta loo ballansanaa in guddiyada farsamo ee Maraykan iyo Iiraan is arkaan maantoo Arbaca, isaguna horaa idinkugu sheegay, wuu baaqday. Kii Sabtida ayaa la sugayaa ka dhici doona Masqad, kaasoo dhex mari doona wafuudda labada dhinac kala hogaaminayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji iyo ergeyga Trump ee layidhaahdo Witkoff. Cabaas Caraaqji waxaa la sheegay inuu yahay khabiir dhinaca hubka nuclearka iyo doodihiisa aada u yaqaana. Sanadkii 2015-kii doodii kululeed ee reer galbeedka iyo Iiraan dhex martay ayuu guulo waaweyn ka keenaa laleeyahay ninka hadda wasiirka arrimaha dibadda ah, Cabaas Caraaqji ninka la yidhaahdo ee Iiraan. Haddaba waa arki doonaa. Dhanka kale, barnaamijkaygii saakay oo aanu kusoo qaadanay Iiraan inay qabsatay maraakiib shidaal waday oo tahriibinaysay, in weli wax war cusub uusan kasoo kordhin, laakiin ciddii doonaysa waxay daawan karaan barnaamijkaygii subaxnimo oo arrintaa aynu si weyn uga faahfaahinay. Barnaamijkii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waa noo muhiim, kusoo qora qaybta commentiska ama fariimaha barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay pagekeenna Nadaara Show ee Facebooka, fadlan follow garay. Haddii aad sidoo kale ku cusub tahay channelkeena Nadaara TV ee YouTube-ka, subscribe-ka ka iloobin. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.